Anigoo ah Xildhibaan Axmed Aabi Aadan, waxaa la ii wakiishay warqadii siyaasadaysnayd ee kusimaha madaxweynuhu, isaga oo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, uu soo jeediyey. Marka insha Allahu tacaala halkan waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada 93da ah oo intoodii badnayd ay halkan fadhiyaan iyo lowyaradayada iskaashiga ay sameeyeen iyo jawaab celinta sharciyeed ee warqadii siyaasadeysnayd ee Jawaari u gaarka ahayd aan kaga jawaabayno. Waan bilaabayaa. Bismillaah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Golaha Shacabka, taariikhdeedu waxaa weeye Muqdisho, Sebtembar 6deedii 2015. Ku socotaa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Muqdisho rugtiisa. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhigiisu yahay Muqdisho. Og ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og garyaqaanka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fadhigiisu yahay Muqdisho. Og hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Og guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho. Ujeeddada jawaab celinta soo jeedintii guddoomiyaha baarlamaanka ee mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hordhac. Mudane guddoomiye, ma aqaan haddii maanta madaxweynena waa la dhihi karaa baa u malaynaya ilaa maanta warqad. Mudane guddoomiye, annagoo ka jawaabaynaa qoraalkaadii sumadiisu ahay 847/11/01/0915 ee ku taariikhaysnaa 4tii bishii sagaalaad 2015, waxaan kuu soo gudbinaynaa jawaab celintan ku salaysan dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda dalka. Sarraynta sharciga sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ma aha optional ama la kala xulan karo ee waa tiirarka haya hay'adaha qaranka, waajibna ku ah mas'uuliyiinta qaranka inay u hoggaansamaan. Waxaana sharciga ka hormarinayaa in laysku milo awoodaha hay'adaha qaranka, gaar ahaan sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka oo faraya in mabaadi'da aasaasiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay mabaadi'da aasaasiga ee awood qaybsiga. Waxaana waajib ku ah golo kasta oo ka mid ah awoodaha dowladda inuu guto waajibaadka saaran si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Xilka guddoonka baarlamaanka ka saaran maaraynta mooshinka inkastoo ugub yahay, haddana sharciga ayaa tilmaan cad ka bixinaya habka loo maaraynayo, mana jiro wadiiqooyin kale oo ka duwan kuwa uu sharcigu tilmaamayo oo la kala xusho ama lagu maarayn karo mooshinkan. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa in ciddii si ka duwan habraaca sharciga u maaraysa mooshinkan ay si ulakaca xadgudub weyn ugu samaynaysa dastuurka qaranka, taasoo keeni karta mas'uuliyad ciqaabeed. Waxaan aaminsannahay in dadaalkaadu ku salaysan yahay doonis xal, hase yeeshee waxaa xal noqon kara kan waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda dalka. Waxaan beegsanaynaa ifinta xal aan ka soo horjeedin sharciga iyo in guddoonku uusan qayb ka ahaan falal lagu wiiqayo dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka.
Bishii Agost 12-keedii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, bishii Agost 12-keedii waxaan u gudbinay guddoonka baarlamaanka mooshin xilka qaadiso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ay keeneen saddex dalool hal, 1/3, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si waafaqsan qodobka 92aad farqadiisa labaad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah. Waxaanu waajibkan ku saaran ee dastuuriga uu ahaa inaad raacdo dastuurka, xeeroosaadka baarlamaanka iyo shuruucda dalka oo aad degdeg ugu gudbiso maxkamadda si ay sal ahaan mooshinka go'aan degdeg ah uga gaarto, maadaama xadgudubyada mooshinka ku taxan ay dhammaantood yihiin kuwa ay waajib kugu ahayd inaadan daahinin, gaar ahaan iyadoo ay tuhumada kan ugu horreeya uusan u baahnayn wax caddayn ah, isaguna jiro xadgudubyo xukuumadda, baarlamaanka iyo xuquuqda aadanaha oo dad muwaadiniin Soomaaliyeed ay naftooda ku waayeen oo ay sabab u tahay dhaqangelinta xeer madaxweyne lambar 5 ee 28-kii bishii koowaad 2014-kii oo lagu faafiyey faafinta rasmiga ah lambar 7 ee 30-kii Maarso 2014-kii, isagoo xadgudub weyn ku ah dastuurka, xeeroosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale dalka, iyadoo aysan jirin qodob dastuuriya oo siinaya madaxweynaha awood sharci dejineed. Dhammaanteen ma filayn, mana aha habraac sharcigu tilmaamay in muddada intaa la eg, iyadoo ay ka soo wareegtay gudasho la'aanta xilkaasi, in sabab laga dhigto mooshin aan sharciga waafaqsanayn, lagana dhigo muran siyaasadeed oo baarlamaanka dhex yaalla loona baahan yahay heshiisiin. Waxaa xusid mudan in qoraalkaada aadan ku darin ogeysiinta maxkamadda ikhtisaaska u leh, taasoo ah dafiraad jiritaanka awoodda garsoorka. Sida kuu muuqata, kartida weli waxaan doonaynaa in kuu muuqan karta, weli waxaan doonaynaa in arrinta mooshinka lagu maareeyo xal sharciya, annagoo mar kasta si nidaamsan diyaar ugu ah hirgelinta sarraynta sharciga. Maliisha sharciyeed ee soo jeedintaada. Haddaba, mudane guddoomiye, asbaabaha aan u aragno inuusan qoraalkan soo jeedintaadu waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka waxaa ka mid ah kuna ekayn inaad qoraalka sumadiisu tahay 847/11/01/09/15 ee 4-tii bishii sagaalaad 2015 in aad asal ahaan soo qorto, maadaama uu dalku ka maqan yahay madaxweynaha, adiguna aad tahay kusimaha oo aadan haynin xilka guddoomiyenimada baarlamaanka. Taasina waxay si cad uga soo horjeedaa qodobka 94aad ee dastuurka. Waa sharci darro iyo ku-xadgudub dastuuri ah in iyadoo dastuurku si cad u tilmaamayo inaad dhexdhexaad u noqoto xildhibaanada una hogaansanaato sarraynta sharciga, sida ku cad qodobka afraad iyo qodobka 65aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, ayaad isbarbar dhigtay mooshin aan lahayn saldhig dastuuri ah iyo mooshin ku salaysan qodobka 92aad ee dastuurka oo leh habraaca cad ee loo maro. Mooshin aan sharciga ku salaysnayn iyo mooshin waafaqsan qodobka 92aad ee dastuurka ma keeni karto sinaba in loo fasiro khilaaf siyaasadeed. Khilaaf siyaasadeedna marnaba dhinac kama ahaan karo madaxweynaha oo astaan qaran dastuurka ahaan, astaan qaran dastuurka ahaana waxaa u dhexeeya hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, xilka qaadistiisu ku salaysan ku-xadgudubka dastuurka marna ma noqon karto ishaysad siyaasadeed oo u baahan xallin. Waxaa tilmaan cad ka bixinaya sharciga, xeeroosaadka baarlamaanka iyo qodobada dastuuriga ah ee hoos ku tifatiran. 1, sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa ba ee dastuurka, waa astaanta midnimada qaranka, wuxuuna u dhexeeyaa saddexda awoodood. 2, xilka qaadis ku salaysan qodobka 92aad farqadiisa labaad Wuxuu xeerinayaa in la xaqiijiyo in eedayntiisu gundhig sharci ah ay leedahay oo ayna ahayn siyaasad, waana sababtaas waxa loogu gudbinayo maxkamadda. Guddoomiyaha baarlamaankuna kama dhigi karo mid ku salaysan khilaaf siyaasadeed. 3, tuhun mas'uuliyad ciqaabeed oo culusna lagama geli karo dhexdhexaadinta aad soo jeedisay, maadaama aysan ahayn waxa laysku haysto siyaasad, waxayna ka soo horjeedaa qodobka 92aad farqadiisa labaad, loona gudbiyo si aan daahis lahayn maxkamadda dastuuriga ah, taasoo ka gaabinteeda ay noqonayso is-hortaag cadaaladeed, obstruction of justice. 4, dastuurka iyo xeerhoosaadka baarlamaanka ayaa tilmaamaya xilka guddoomiyaha baarlamaanka ka saaran maaraynta mooshin ku salaysan qodobka 92aad farqadiisa labaad, waana kuwa hoos ku qoran. Guddoomiyaha wuxuu mas'uul ka yahay fulinta dhowrista xeer hoosaadka baarlamaanka iyo ilaalinta nidaamka golaha, wuxuuna ilaalinayaa habsami u socodka howlaha golaha sida ku cad qodobka 7aad farqadiisa koowaad. Sidoo kale, sida ku cad qodobka 20aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa sii fasiray, wuxuuna qeexayaa in haddii ay guddoomiyaha baarlamaanka soo gaarto mooshin ay soo gudbiyeen ugu yaraan saddex daloolow mid tirada guud ee golaha ee soo jeedinta xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya marka lagu eedeeyo khiyaamo qaran, xadgudub culus oo dastuuri ah ama ku xadgudub sharciyada kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyuhu wuxuu u gudbinayaa mooshinka maxkamadda dastuuriga ah si loo ogaado in moshinku yahay mid leh sababo sharci ah iyo in kale, sida ku cad qodobka 92aad ee qodobka 92aad ee dastuurka. C, waxaa khalad ah soo jeedinta la xiriirta inay maxkamad u diriddu ku ansaxayso aqlabiyad fudud oo golaha, sida ku cad xeer hoosaadka. Waxaa ku filan inay keenaan saddex daloolow mid. Guddoomiyahana waxaa waajib ku ah, sida farqada hore ku qoran, inuu u gudbiyo maxkamadda. Sidaa daraaddeed, soo jeedintaadu waa mid si ulakaca u burinaysa dastuurka iyo xeer hoosaadkaba. Mana jirto kumana cadda dastuurka iyo sharciyada jiraba meel ay ku xeerinayaan in sida aad soo jeedisay iyo siyaabo kale loo maareeyo. D, arrintu markay intaasi marayso, dastuurka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo sharciyada jira ee dalku waxay xeerinayaan inuusan jirin habraac ka duwan kuwa kor ku xusan, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanku xaq uma laha, waana xadgudub dastuuri ah soo jeedintu. 1, in heshiis laga galo maadaama ay tahay xadgudub ciqaabeed falka lagu eedeeyey madaxweynaha. 2, in labada gole ee fulinta iyo sharci dejinta ka xaajoodaan maadaama aysan ku saabsanayn khilaaf siyaasadeed. 3, in golaha baarlamaanku guddoonsado u gudbin maxkamadda maadaama xilkaasi uu si gaara mas'uul uga yahay guddoomiyaha baarlamaanka, oo hadduu gudan waayo uu gelayo ku xadgudub dastuurka dalka. 4, dastuurka, xeer hoosaadka iyo shuruucda dalkaba ma xeerinayaan talooyin kale oo ka duwan kuwa ay tilmaamayaan. Ma ahayn in awoodda saddexaad ee qaranka oo ah garsoorka aan la ogeysin qoraalka loona dhaqmo inaysan dalka ka jirin garsoor. Qodobka shanaad, mudane guddoomiye, ku-xadgudubka aan kor ku xusnay ee dastuurka ama shuruucda qaranka waxaad ku waayi kartaa xilkaada sida ku cad xeer hoosaadka baarlamaanka, dastuurka qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad xarafka D. Habraaca sharciga ee maaraynta mooshinka. Mudane guddoomiye, hay'adaha dastuuriga ee qaranku waxay ku dhisan yihiin mabaadi' awood qaybsiga oo ku xusan qodobka 3aad farqadiisa saddexaad, waxayna kala yihiin markaan ka hadlayno habraaca maaraynta mooshinkan xilal iyo ikhtisaasyo u kala gaar ah sidan: 1, xilka guddoomiyaha baarlamaanku waa inuu maxkamadda u gudbiyo mooshinka sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa saddexaad iyo Farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka baarlamanka. Qodobka labaad, marxaladda koowaad, wuxuu dastuurku hadda jira ka horraysiinayaa dacwad qaadista in la hubiyo in tuhumadu ay yihiin saldhig sharci ah. Taasina wuxuu xeerinayaa in maxkamaddu tale ka soo bixiso sida ku cad qodobka 92 farqadiisa labaad ee dastuurka. 3, baarlamaanku waa xeerdejiye. Muddo 3 sano ahna weli ma nidaamin dhismaha sharcigii lagu dhisi lahaa maxkamadda dastuuriga ah ee hor yaalla baarlamaanka. Sharciguna ma ogola vacuum ama meel bannaan, wuxuuna tilmaamayaa inta uu baarlamaanku ka dhammaystirmayo in la raaco sharciyada jira sida ku cad qodobka 139aad ee dastuurka. 4, fasiraadda sharciga waxaa awood u leh garsoorka maxkamadaha ee ma laha guddoomiyaha baarlamaanka. Maxkamadaha ayayna xil ka saaran tahay fasiridda iyo iswaafajinta dastuurka iyo shuruucda dalka, gaar ahaan adeegsiga qodobka 139aad ee dastuurka iyo habka loo waafajinayo xeer nidaamka garsoorka lambar 3 ee 12-kii Juun 1962kii ee jira. 5, dowrka xukuumadda iyo baarlamaanku ay ku leeyihiin maarayntun mooshinkuna waa inay raacaan amarada la xidhiidha dhammaystirka xubnaha dheeriga ah muddada sharciga ah oo ay maxkamaddu u qabato, oo haddii ay gudan waayaan ay gelayaan is-hortaag cadaaladeed, obstruction of justice. 6, marka garsoorku dabaqayo xeerka nidaamka garsoorka lambar 3 ee 12-kii Juun 1962kii ee jira, wuxuu raacayaa dastuurka hadda jira marka loo dhammaystiro xubnaha dheeriga ah. Waxay geli kartaa, dhagaysan kartaa tuhumada madaxweynaha oo u keeni karta xilka qaadis, maadaama uu dastuurka hadda jira u kordhiyey awoodda maxkamadda dastuuriga ah ay yeelanaysa sida ku cad qodobka 109 C, qodobka 109 ee xeerka farqadiisa koowaad F. 7, halka dastuurka hadda jira uu ka horraysiinay dacwad qaadista hubinta in tuhumadu ay leeyihiin saldhig sharci ah. Si taa loo gaarana wuxuu xeerinayaa in maxkamaddu tale ka soo bixiso sida ku cad qodobka 92aad farqadiisa labaad ee dastuurka. 8, dacwad oogayaal gaar ah looma baahna oo ku ooga dembiga oo ahayd habraaca maxkamadda kore ee cadaaladda, High Court of Justice, ay lahayd sida ku qeexan qodobka 12aad farqadiisa labaad ee xeer nidaamka garsoorka ee 1962kii oo ku salaysnaa dastuurkii 1960kii. 9, mudane guddoomiye, adiguna kuma saxnid in dacwad oogayaal gaar ah loo baahan karo, maxaa yeelay sida dastuurka hadda jira uu qabo, marka maxkamaddu xaqiijiso in eedayntu sal leedahay, waxaa lagu celinayaa baarlamaanka oo xasaanadda ka qaadaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Gabagabo, mudane guddoomiye, habraaca sharcigu wuxuu yahay sida hoos ku tufatiran: in mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si waafaqsan qodobka 92aad ee farqadiisa labaad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah, taasoo u dhiganta tirada guud ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya saddex daloolow mid, sida ku cad isla qodobka 92aad farqadiisa labaad ee dastuurka federaalka kumeelgaarka ah, in ay ikhtisaas u leedahay maxkamadda dastuurka dhagaysiga eedaynta, ayna lagama maarmaan tahay inay sugto sal ahaanshihiisa. 3, in qodobka 109aad B ee dastuurku uu xeerinayo aasaaska maxkamadda dastuurka, haddana ilaa iyo maanta lama dhisin maxkamadda dastuuriga ah, la'aanteeduna ma baajinayso in la qaado dacwadda. Waxaa hubaal ah in aanay suuragal ahayn in la waayo habraac lagu xalliyo mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ay ka keeneen xildhibaanada, ayna lagama maarmaan tahay in la raaco xalka cad ee ku xusan dastuurka, xeeroosaadka iyo shuruucda kale ee dalka.
Haddaba markaan eegno qodobka 139 ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah ee uu xeerinayo sharciyada weli socda, dhammaan xeerarka dhaqangalka ah ee ka hor inta aanu hirgelin dastuurka federaalka kumeelgaarka ah waxay ahaanayaan qaar sii shaqeeya ilaa iyo inta la tirtirayo, waxna laga bedelayo ama meesha laga saarayo si loo waafajiyo dastuurka federaalka kumeelgaarka ah. 6, sidaa darteed xalku wuxuu ku jiraa sharciga nidaamka garsoorka lambar 3 ee 12-kii Juunyo 1962-dii oo sharci dhaqangal ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya alifaaqiisa koowaad oo jidaynaya habraaca ay maxkamadda sare isugu bedeli karto maxkamad dastuuri ah. Haddaba mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo qadarin ay ku dheehan tahay kaaga codsanaynaa inaad tixgeliso dhammaan arrimaha aan kor kusoo tifatirnay oo waafaqsan dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, tixgeliso dhammaan dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, ahna xeer hoosaadka iyo shuruucda kale ee dalka, isla markaana in la dardargeliyo habraaca socodsiinta mooshinka xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, dalkana aan loo horseedin khilaaf aan dhammaan iyo inuu khilaaf run ah ka dhex dhasho baarlamaanka gudihiisa. B, loona gudbiyo maxkamadda sare oo isku bedelaysa maxkamadda Suuriya si waafaqsan dastuurka federaalka ku-meelgaarka iyo shuruucda dalka muddo ku kooban 3 cisho gudahood oo ka bilaabanaysa 7-da Sebtembar kuna eeg 9-ka Sebtembar 2015. Haddii aan la yeelin, aan qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba annagoon marnaba doonayn inuu khilaaf hor leh oo gudaha baarlamaanka, islamarkaana filayn in qasadkaagu yahay, ayaan ku rajo weynnahay in xilkaada dastuuriga aad gudato si waafaqsan dastuurka, xeer hoosaadka iyo shuruucda dalka.